Waddankan horta cashuur male micno leh. Dowladda Soomaaliya la sheegaya waxay ku socotaa dekedda iyo airportka waxaa ka soo baxa. Cashuur inta ku soo gasha waa 340. 200 ee kale waa baryo.
Dal aan lacag lahayn dal ma ah. Lacag la'aantan miyaan ku jiri karnaa? Maxaa qorshe ah oo hadda u yaalla oo laga hadlayaa si lacag Soomaaliya loo helo? Maxaase faa'iido ku jira inaan dollarkaas iska haysanno ama khasaaro ah oo nagu sii socda?
Qorshihiinu noqdo inaad cashuurta yaraysaan oo cashuur laynaga qaadin. Sababta haddii cashuur lagaa qaadi waayo, kharashyo kale oo aanad bixiseen haddaad cashuurta bixin lahayd ayaad bixinaysaa, ka mid tahay nabadgelyada. Dowladda Soomaaliya iyo intii ay xukuntaba waxay yeelatay Turki oo number one ah iyo Sacuudi oo ku xiga.
Qorshe noocee ah baan u baahannahay si maaliyaddeenna ay u saldhigto oo nidaam ka tarjumaya awoodda iyo baahida mataqaanaa dalka hadda ka jirta?
Waxaan Afrika ka duwanaanay xagga dhaqaalaha kobcidda ka duwanaanay toddobaatanadii, gaar ahaan markii kacaanku yimid, ilaa marka middle income wax la heer dhexe la gaadho, dhaqaalaha heerka dhexe la gaadho, markaas dimuqraadiyaddu way kordhisaa cashuur ururinta iyo horumarinta labadaba. Inflationka ama waxay yidhaahdaan sicir bararku waddamada ugu yar Afrika ayaan ku jiraa.
Dhibaatooyinka dhaqaale ee jiray berigaasi markii dowladda naga burburaysay iyo kuwa hadda taagan ma isleeyihiin, mise baahi hor lahaa timid iyo dhibaatooyin hor loo xal u baahan?
Soomaaliya oo dhan marka la isku daro waxaan qaadnaa 4% dhaqaalaha waddanka soo gala. Oo dabeetana nabadgelyadu markay burburtana dee dhaqaaluhuna waa burburaya, waa isla socdaan labadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda tahay 25-kii bisha Luulyo 2026, waxa aanu fursad fiican u helnay Doctor Xuseen Axmed Warsame oo professor ka ah jaamacadda Calgary, haddana booqasho ku jooga dalka oo hawl u yimid. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimaha isaga uu khabiir ku yahay oo ah arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Mudane Doctor, soo dhawow.
Aad baad umahadsantahay Baafo saaxiib, waad mahadsan tahay.
Bal waxaan rabnaa inaanu toos u abaarno arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka, laakiin wax walba meel bay ka bilowdaane. Berigii aanu soo qaadanay xorriyadda aanu qaadanay, waxyaabihii ugu waaweynaa oo taagnaa waxay ahayd dadkan iyo dalkan sidee loo horumariyaa haddii mar uu gumaysiga mataqaanaa uu naga tegey. Kadibna waxaa timid dowladdii kacaankaa timid, iyadana waxay ka hadashay wax la dabagedinayo oo horumar hor leh oo nooc cusub ah dadweynaha la gaarsiinayo. Marka la isku dardaro waa 30 sano oo aanu horumarkaasi iyo sidii loo heli lahaan ka shaqaynayna. Waxaan hadda ku jirnaa burburkii aan kasoo kabsanaynay oo aan rabnay inaan dib u dhisno dalka u dhisno. Had iyo jeerna waxaa dib loo jaleecaa wixii lasoo dhaafay. Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa oo ka kororsan karnaa? Maxaa darsigoo ku jira isku daygii lagu horumarinaya dalka ee muddadaas 60-kii ilaa iyo laga soo gaaro 90-kii?
Maasha Allah, waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Horta laga soo bilaabo markaynu xorriyadda helnay ilaa ma garanaysaa dowladdii kacaanku imanaysay, waddanku wuxuu ahaa waddan dimuqraadi ah. Si kastaba ha iskaga jilicsanaato, laakiin waddan doorasho iyo dimuqraadiyad iyo qowl furan iyo buu ku socday. Isla markaana didiilo badan baanu qabnay oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka kaleba inaan samayno. Marka runtii dhaqaaluhuna wuxuu la korayay kolba waxbarashadu siday ahayd. Waxbarashada niyad badan baa loo hayay, wuu socday markaayo wax badan ayaanu qabsanay, laakiin aad ugamaynaan duwaneyn Afrikada kale. Waxaan Afrika ka duwanaanay xagga dhaqaalaha kobcidda ka duwanaanay toddobaatanadii, gaar ahaan markii kacaanku yimid ayaan aad xawli u samayno. Oo waqtigaa marka meelaha aad akhriyayso waxaa lagu tilmaamaa waqtigii warshadaynta ayaa la markaa warshada jawhar, warshada hilibka, warshada aynu sameynaynay ee warshadaha aynu ka fikiraynay ayay runtii ayay la kulantay. Marka berigaa dhaqaale xoog laan gaadhnay. Marka laba berigaasi u qaybsanay, xagga siyaasadda way kakanayd oo way xidhnayd oo dee kacaan bay haystay, laakiin xagga dhaqaalaha way furayd.
Oo dadku waxbuu la soo degayay, waxbuu samaysanayay, dhinaca waa ka fureen. Marka waa heer ay hadda isticmaalaan Shiinuhu ay soo gaadheen. Oo Shiinaha, waddanka Shiinaha siyaasadda wuu xidhan yahay, xisbi wuu xidhan yahay. Dhaqaalaha markay noqotana waa kapitaliiska waxaan idhahna weeyaan, waa fure raasmaaliyeed saxa weeye. Luqadda Ingiriiskana waa ku dareen, waxay waa in la bartaa. Innaguna berigaas saasaan samaynay. Oo Talyaaniga wanagii guureen nidhay, inkastoo jaamacadaha qaarkood aynu caawinayo Talyaanigu aynu Talya ahaayeen, haddana shaqada waxaan ku wadnay Ingiriisi. Marka wax dar horumar la yaqaano ayaa socday. Marka runtii waxaan odhan karaa ilaa dagaalkii toddobaad toddobadu inagu bilaamayey waxaan sameeynay dhaqaale xoog leh. Waxaan ku socnay, waxaan xasuustaa markii dagaaladii laga soo noqday ee xaalku yar xumaaday ee uu kacay sarifka shilinkeen uu cirka galay, yacni xumaaday, ayaa waxaan ku miisaamaa intii ka horreysay oo halka doolar ee Maraykankii $6 iyo $7 noo dhaafi jiray. Berigaana markiiba 20, 30, 40, 100, laba waa kii dee socday cirka gaadhay. Marka taasi waxay ka turjumaysay dhaqaalaheenu berigaas sidoo runtii u fiicnaayo. Waxaa laga baran karaa in la furfuro horta dhaqaalaha kow, laakiin siyaasadaadu hadday ku jirto waxoogaa kakanaanihi dhinaca siyaasadda waxba kuma jabna. Aniga laftooga cilmi baadhis baan sameeyey ku saabsan cashuuraha. Waan idhi cashuuraha see loo qaadaa? Ma dimuqraadiyad baa lame mise? Waxaan go'aankayga gaadhay markaan soo kombeergana waddada horumaraya kuwa soo koraya, in waddamada soo koraya ay u yar baahan yihiin in yar oo authoritarian kakanaan yar ay u baahan yihiin. Dabeetna markuu dhaqaaluhu ilaa heer soo gaadho, dimuqraadiyadda korba in la yara sii furo. Ilaa marka middle income wax la heer dhexe la gaadho, dhaqaale heerka dhexe la gaadho, markaas dimuqraadiyaddu way kordhisaa cashuur ururinta iyo horumarinta labadaba. Inta ka horeysa in yaroo kakanaana ayaa loo baahan yahay. Marka taasaan runtii ka baranay, laakiin himada waan ka guuray, tii waan ka guuray oo dimuqraadiyad ma wada dhaqaaqnay, wada dhaqaaqnay.
Markaad fiiriso siyaasadda dhaqaale, markaad fiiriso oo dalka lagu maamulayo siyaasadda horumarin guud ahaan waqtigii kacaanka u dambeeyey, waxaa loo kala qaadi karaa laba loo kala qaadi karaa. Mar maxaan ku rahdaa ay siyaasaddu aada u qayaxnayd oo siyaasad hanti wadaaga ay ahayd oo dowladda ay gacanta xukooda haysay. Sideetameeyadiina wixii ka dambeeyena waa marka dhaqaalaha la furfuray. Hay'addan maxaan ku rahdaa Bangiga Adduunka iyo hay'adda maaliyadda adduunka ayna soo galeen. Talooyinkooda waxay ahayd in dalka uu ku horumaro. Ma faa'iidaan ka helnay mise waa ku khasaarnay?
Ilaahow kuda caqliga kuda runtaa weeye. Oo markaad toddobaatanadii fiiriso waynu isku filayn wadamo shuuciyo sida Shiinaha iyo Ruushka iyo baynu ku xidhnayn, jidad baynu dhisayn, hawlo kaynu dhisaynay, waa warka warshadaynta baynu socon. Markaa ayna soo gelayso IMF iyo World Bank iyo waa markaynu jilicnay ee shilinkeennana dhacay. Waa markaa markuu shilinkuna la dhacay runtii oo siyaasadoodii ahayd furfuraanta iyo ma garanaysaa ayaa runtii sii keentay. Laakiin dee baahi baa ina haysay oo kama aynaan maarmi karaynin. Wadamo badan oo adduunkaana wayse markaa had iyo jeer way isku dayeen IMF iyo World Bankuba inay caawiyaan waddamada soo koraya dhibaatada ku jira. Laakiin shuruudaha ay ku xidhayeen oo shuruudaha lacagta la furaya, waxaasna la furaya ayaa keenaysa mararka qaarkood inay labada isla qabsan waayaan. Marka anigu waxaan qabaa, waan joogay ilaa 86-dii baan waddanka joogay, 86-dii baan ka tegey anigoo weliba business iyo baranayay. Waan la soconnay siyaasadahaas IMF iyo berigaasi waxay noo dhimeen mooye waxba inoo weyna kordhin.
Maxaa ugu waaweynaa oo dhibaato ay noo geysteen?
Waxa horta ugu weynaa waxa weeyaan dhinaca lacagta. Dhinaca lacagta markay yidhahdeen hala furo, waa kii shilinkeenii markiiba sarifku cirka galay. Waa ta dowladdu awal gacan bay Taasi waxay dhalisay kow horta inay dee lacagta sicir barra bay dhalisay xoog leh.
Taasi maxay dhalisay marka?
Sicir barra qeyr caadi ah ayay dhalisay. Mishaarooyinkii uu la qabsan waayey intii dee la bixinayay noloshii caadigii la qabsan waayey. Dabeetana dadku iska qaxo. Oo markaas ilaan qux bilaabmay, ma bilaamine berigaasuu bilaabmay oo carabaad weliba waxaan ku roonayn markaas dadku Carabta markuu tago lacag buu soo diri jiray oo xogaa waa yarnay iyadoo xataa taasi shahda. Laakiin inta yar ee ay dowladdu ku yara dadaashay berigii waa intay furtay dhaqaale koran furan konfalootadii iyo waxaas la furay ee dabeetna dadku wax badan soo dejiyey. Laakiin ta ugu darreeda waxay ahayd dadku ha yar lacagaystaane Dhinacii sicir bararka la maamuli kari waayey, dabadeetana keenay inay maciishadu adkaato, ayaa horta runtii ugu weynay. Taasina maxay sii keentay? In deymo iyo haddana gallana iyana way sii keentay, waa IMF iyo meelo badan ee ka abaahano oo dabeetana aan raadino sida aan u bixin lahayn dulsaarka aan u bixin lahayn, waa tii marka dambadina burburisayba iyaduna way sii keentay. Marka olona marka laisku soo koobo, iyagu kama ahayn waddanka burburiye eh, waddanka dhisay ka ahayd IMF iyo World Bankaba, laakiin siyaasadoodii dee ay cid walba ku isticmaalayeen innaga runtii aad inoomaan anfacaynin oo halkaasi kasii bilowday. Laakiin innaga horta inoogu sii yar darayd ee runtii waddankeena marka dambe sii burburisay waxay ahayd nabadgelyo la'aantii, jabhadihii wixii ayaa iyaguna la sii degay waddankiina. Markaa dowladdiina dee marka dambe waa tii iyada laftigeedu noqotay inay isdaafacdo oo ay ma garanaysaa dagaalanto oo ay dadkii ka shakido uu naseexa u ahaayee la tirinaya laftigeedu intay ka shakido, oo dabeetana nabadgelyadu markay burburtana dee dhaqaaluhuna waa burburaya, waa isla socdaan labadii.
Siyaasaddii ay noo keeneen bangiga adduunka iyo hay-adihii, maxaan ku rahdaa, maaliyadda caalamiga ah, waxay watan in isbeddel lagu sameeyo dhaqaalaha oo waxay u bixiyeen structural adjustment program.
IMF
Keligeedna laguma dabaqina, dalal badan baa lagu dabaqay oo Afrika iyo meelo kaleta ah, waana laga qayliyey, aad baa looga qayliyey, mataqaanaa inay ahayd wax aan marnaba lagu hormari karin maaragtay. Sidee bay ku dhacday in dadka adduunka u fekerayo, aqoon-yahankii iyo dhaqaalyahankii joogay, in ay wax aan ku habboonayn dadkaasi u keenaan?
Ay u keenaan markaas.
Oo la dhihi karo xitaa waxay qayb ka ahayd burburkii Soomaaliya bay ka qayb ka ahayd.
Sax, horta mid baa meesha ku jirta. Mar hadduu kusoo faragelisa IMF-tu, World Banku, hay-adaha kusoo farageliyaan, dhibaataa jirta, dhibaato ayaa jirta, dhibaato dhaqaalaa jirta. Waddan wuxiisu hagaagsan yahay ma soo farageliyaan. Dhibaatada dhaqaaleyna haysatena innaga saldhig waxa u ahaa arrintii nabadgelyada ayaa saldhig u ahaa, oo markaa society ahaan baan u burburaynay. Marka waxaan arkayna runtii maaha real, waa symptomski baan arkayna, calaamadihii burburka ayaan arkaynay. Marka xaqiiqda marka loo eego, wax laga qaban karayey oo badani ma jirin, oo waddan socda oo kalsoonidii inagu yaraatay, oo kii dowladda ku jiray iyo kii beecmushariga ahaa iyo kii mutacalimka iyo kii kaleba ay kalsoonidii yaraatay way meesha ka baxday, ayay horta la kulantay siyaasadahaasina. Marka siyaasadihii halkii la filay, haddii uu waddan soo korayo oo soo socdo oo soo dhismayo oo soo kobcaya, oo masalan sidan hadda aan nahoo kale ah, haddii ay siyaasaddu ku soo beegmi lahayd, waa laga yaabaa inay shaqayn lahayd. Laakiin waxay ku soo beegmaysay waqti kalsoonidii yaraatay, dadku isu kalsoonidiisii yaraatay, beecmusharigii wuxuugii yaraa uu yar haysto, dowladdii intii ay taqaanay ay dhaaftay arrintu, wixii ay awal qaramayn jirtay iyo warshad iyagu samayn jirtayna laga joojiyey oo la yidhi ma samayn kartid taa, taa kale ma samayn kartid, taa kale ma samayn kartid. Ciidamadii oo u baahday in magaranaysa lacag badan lagu kharash gareeyo, ileen waa waqti nabadgelyo darre eh, cashuur ahaanna waxaa la bixiyaa aanay jirin oo cashuur bixinta iyo wixiina yaraatay. Marka waddan awalba u socday meel hoose bay dabeetana iyaguna siyaasadahoogii kharibnaa ay inoo keeneen dee standardka ahaa ee aan ka fikirin waddanka. Taasaa horta sii keentay. Haddii laakiin waddanku waddan soo soconaya uu ahaan lahaa, oo xataa sidan hadda aan nahay uu ahaan lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in ma garanaysaa ay wax ka tiri lahayd.
Waay, dhibaatooyinka dhaqaale ee jiray berigaasi markii dowladda inaga burburaysay iyo kuwa hadda taagan ma isleeyihiin, mise baahi hor lahaa timid iyo dhibaatooyin hor loo xal u baahan?
Dhinac horta wasiir leeyahay, dhinacna ma lahan. Dhaqaalaheena wuxuu ugu daran waxa weeye, wuxuu ugu daranay waa stability-ga. Qolooyinka cashuurta aan u dhigo ayaa waxaan idhahdaa, ha isku dayina inaad qorshihiinu noqdo inaad cashuurta yaraysaan oo cashuur laynaga qaadin. Sababta haddii cashuur lagaa qaadi waayo, kharashyo kale oo aanad bixiseen haddaad cashuurta bixin lahayd ayaad bixinaysaa. Ka mid tahay nabadgelyada, dadka faqrigaad caawinayso, Oo dowlad baa caawin lahayd iskuullada iyo magaranaysa dadka ka bixinaysa, dowlad baa ka bixin lahayd. Waxaasoo dhani ayaa magaranaysa. Marka innaga ta hadda ina haysataa way ka duwan tahay tii hore. Waxay kaga duwan tahay se waxaas ha jiraan umuurahaasoo nooc cashuur yaraysto markan ha jirtee, laakiin laba arrimood baa inoo suurageliyo aada u fiican. Dadkeennii oo bacmsharigii la qabsaday oo kambaniye waaweyn baan samaynay, ama Hormuud ha ahaato ama kuwo kale ahaato, kuwa soo dejinta, kuwa technologygiina waan ku heersanaan soo gaadhsiinay. Dadka dowladda hadda hayaana oo dad baraarugsano ama meelo kale kasoo adduunka meel walba kasoo shaqeeyey. Waxayna soo gashaa lacag, ma garanaysaa, remittance oo 2 milyan ku dhow, 2 bilyan ku dhow sanadkii. Waxaan baranay sida xoolaheennii loo iibgeeyo oo sanadkii dhaweeyey 2025-tii 1 bilyan ayay gaadhay, 3 bilyan. Marka waxa alla isku daro wax soo saarkeenna, lacagahaa soo gelaya ama taato waxay yidhahdaan ilaa 35% ayay noqdaan. Inta kalena de waa dukaanka ayaan wax ka iibsanaya, waxaasoo dhan lacagta yara wareegaysa waa keenta dhaqaalaha. Marka runta sidii beer waxaan uga duwanahay laba de waan ka waxbarasho fiicanna, oo xataa ha noqoto kuwii hadda iskuullada ka soo baxaya oo dadka iskuullada hadda ka soo baxaya, ama ha ahaato kuwii hore ka baxaya bannaanka tegay ee qaar soo noqdeen ha noqoto, waan ka waxbarasho badannahay, aad baan ka waxbarasho badannahay. Waa waayo aragnimaan leenahay. Bacmsharigeennii waxaan la qabsano Afrika oo dhan ba hadda kaga horeynaa sida technologyga loo isticmaalo oo mobile moneyga iyo umuurahaan isticmaalaynaa. Shilinkeeni waa u dambeysay ma taqaanid, haddana waddankeeni wuu shaqaynayaa. Inflationka ama waxay yidhaahdaan maxay ahayd sicir bararku wadamada ugu yar Afrika ayaan ku jiraa. Sanadkii dhaweed Afrika ay naga yaabtay 2005-tii, 2025-tii 3.5 buu ahaa inaga boqolkiiba. Maraykankiiba isku dhoweyn Canada. Afrikada inoogu soo dhow dhow ka ugu yarba 10 ahaa. Qaar xataa Suudaan oo kale 100% buu ahaa. South Sudan oo kale 97% buu ahaa. Sidaasaan uga wada fiicnay. Sababtuna waxa weeyaan kow, beecmusharigeennii oo lacag furan oo helay, ilbaxayna dad ilbaxay oo kale oon keenay. Waxyaalaha inaga khaldani way jiraan oo nabadgelyada weli ka mid tahay, oo meelo badan buu Al-Shabaab, magaranaysaa, meelo badan baa dagaalla yaryar ka dhacayaan, qabiil ka dhacayaan, meelo badan baa hawlada ka socdaan oo waxaasina way yar ragaadinayaan. Laakiin saddexdaa arrimood ee ah: kow, beecmusharigii soo fiicnaanaya; laba, ma garanaysaa, remittanceska dadkii banaanka u baxay oo dadkoodu weli og oo soo diraya iyo oo remittanceskaasa. Intaas marka la isku soo dardaro, waxaan anigu isleeyahay waxaan ku jiraa waqtiga afka qalaad ee kule accumulation period, oo micnihii waxyaalo badan baa is urursanaya, dabeetana hadhow wuxuu gaadhaa lift off waxaan idhaahno, kor u kac degdeg ayuu gaadhaa. Anugu halkaasana soconnaa, meeshana soconnaa. Nabadgelyadun baa inaga dhiman iyo dowlad degan haddaan helo. Inta haddaynu hello, dadkeenu wuu socdaa.
Waayahay, waxaan dhahaynay dowladdii kacaanka markay jirtay taligaha sanooyinkii u dambeeyay maraysay, walwalkii ay ka qabtay dhaqaalaha maxaa hortaagnaa, dhibaatooyinka hortaagnaa iyo baahidii jirtay? Waxaad u barbardhigtaa bal tan maantana haysata iyo walwalka aan qabno. Maxay yihiin dhibaatooyinka, maxaan ku rahdaa, haddana hor yaalla?
May, hadda waxay kaga duwan yihiin.
Fursadihii baad aad u tilmaantay oo maxaan ku rahdaa jira, maxaa dhibaatooyin hortaagan?
Maya, markaasi iyo hadda laba aad u kala duwan weeye. Marka waxa la isku dayey in baaj la saaro oo micnihii balastar yar la saaro.
Ahay, in la kakabo.
Wax ka hala kabkabo, wax sii socda. Oo IMF iyo World Bank iyo waxaasoo dhan waxay ku wax sii socda, sida u socdeen, kalsoonidiina yaraatay baa sii ku hadda yaynaan degdegine oo yaynaan xoog ku soconine, laakiin wax kabmaya oo soo koraya, ama ha ahaato inaan ka xorownay deyntii oo deyntii lanaga cafiyey oo layna aaminay. Nagama cafinayno, bilaash maahayn cafintu. Cafintu waxay ku xidhnayd waxaan samaynay horumar dhinaca waliba dhinaca finance-ka iyo bankinka iyo waxaasoo dhan ah dowladda iyo ayaan samaynay oo iyo isxakameyn badan baan samaynay, iyo dadkii oo kalsoonidii ku soo noqotay, oo ama gobolba ha u tartamaan ama ha u tartamaanba, ma garanaysaa, dowlad ahaan weynba ha u tartamaane, tartamaya oo ma garanaysaa horumar ku tartamaya ayaa runtii samaysantay. Waxa keliya uun inaga dhima waxa weeye si arrintaa loo gaadho in la samaysto wax dadku ay u wada arkaan wax ay wada leeyihiin.
Oo laysku aamini karo oo ayna ciidan soo wadanin, oo iminka dowladda dhexe la hantaa iyadun baa waxeedii keenaysa, kuwii gobolladii baa annagu ma garanaysa lanama tixgeliyo. Haddii la helo isku imasho odhanaya sidanay u socotaa, aan kaaga soo qaada tusaale ahaan, waanay kula Canada waa sida Soomaaliya oo kale, oo waxa weeyaan gobollaan u qaybsanaa, mararka qaarkood waan isnecebnahay haddana, laakiin waxaan ogaanay inaanu wax dhaamaa jirin in wax yaroon ku heshiinaa uu meesha yimaado. Taasi markay tacdi markaa taa waad ka seexanaysaa, howlaha kalaad qabsanaysaa oo horumarka ah. Marka waxaan qabaa intay naga dhamani waa intaasu, laakiin inagu ha yaraado socodkeenu yahay, waxbaa kabmay, kor baan u soconnaa. Berigaana wax sii dhacaya ayaa la kabkabayay, iminkase waxaa la kabkabayaa wax koruu yaro socda, laakiin xawligiisu uu yaryahay. Marka waxaan qabaa mustaqbal waa jiraa, mustaqbal xu fiicane waa jira. De innagan meesha aan joogno ayaa ka mid ah, oo haddaan halka ka soo duulayo Canada oon leeyahay bangiga dhexe iyo guddiga dhaqaalaha ku biir, maalin kale ku biir, oo ma garanaysaa beefo la sheekayso aan leeyahay, raja aan qabaa. Dad badan oo kale sidaas rajo u qabaan. Markaad rajadaa qabteed, qof waliba wax yar kusoo koriya, kii gudiyo kii kaleba, dee horumarkuba halkaasuu ka samaysmaa.
Waayo, horumar dhaqaale si aad u gaarto waa inaad iska hagaajisaa nidaamka maaliyadeed ee dalka. Adigana waxaad khabiir ku tahay xagga maaliyadda. Qorshe noocee ah baan u baahannahay si maaliyaddeenna ay u saldhigto oo nidaam ka tarjumaya awoodda iyo baahida mataqaanaa dalka hadda ka jirta?
Dowladda iyo dad badan midna jeclaysan maayo hadalkan soo wado, laakiin anigu waxaan ka madax ahaa dugsi la yidhaahdo Public Policy School ayaan ka madaxaa muddo, oo siyaasadda dowladda ah ee dhaqaalaha. Arrinta aan laga tegaynin waxa weeye cashuur iyo maamulkeed, cashuur iyo maamulkeed. Waddanigu, ninka qofka waddanigii haddaanu cashuur bixinin oo aanu intuu Itaaliya og hagar bixin, dee waddanka danka ma laha. Dowladdu wixii loo dhiibay haddaanay u maamulin sidii dadku uu ay ugu talagalay ee ay ugu ballan qaadeen u maamulin, dee ma garanaysaa iyada lafteeda bahalteeda leedahay. Marka waxaan qabaa anuu kow, waddankan horta cashuur male micno leh. Dowladda Soomaaliya la sheegaya waxay ku socotaa dekedda iyo airportka waxaa ka soo baxa. Ma cashuurto gobolkan agteeda ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, midna ma cashuurto. Kuwa kale warkoodaba daaba, midna ma cashuurto. Haddii dowlad la yahay Soomaaliyeed, dowladda dhexe waa inay meel walba ka qaadaa cashuur. Waanigii kuu sheegi ku lahaa, anuu mishaarkan ka qaato jaamacadda Calgary 48 ayay iga qaadataa dowladdu. 33 ka mid 48daas waxa qaadata dowladda dhexe, 15 kalena waxay ka qaadata gobolka. Laakiin 33deeda qaar baa loo soo celiyaa gobolka oo waa la xisaabtamaa. Waxa xisaabta hayaana waxa weeyaan waxa la idhaahdo Revenue Canada oo ku wada kalsoon yihiin gobolladoo dhani. Innaguna waxaan odhan karaa waxa weeyaan Revenue Soomaaliyaan odhan karaa, oo micnihi waa dakhliga dowladda Soomaaliyeed, oo hadda wasaaradda qaada cashuuraha. Wasaaradda lama wada aaminsana, laakiin haddaan samayno hay'ad cashuureed oo ay ku jiraan commission leh, oo commissionka ay ku jiraan federaalku oo iyo mid walbana uu ka imanayo gobollada ka imanayo, waxaan qabaa dadku kalsooni buu ku qabi lahaa lacagtii ururinteedii iyo soo celinteedii. Marka la soo celiyo formula la samaysanaya, intee baan soo celinaa intaasa gobolka laga qaadaye, intee baan soo celinaa, oo ay ku xidhan tahay gobol walba, ma garanaysaa, dee itaalka uu leeyahay. Oo haddii gobol qani uu jiro, dee gobollada aan qaniga ahayn waa inuu wax ka taageeri karaa. Marka sidaas lagu xisaabta. Marka waxaan qabaa ta ugu weyna, haddii maanta dowladda la weydiiyo maxaad samayn lahayd, waxaan samayn lahayd hay'ad cashuureed oo ka madax bannaan dowladda dhexe, ka madax bannaan oo commission leh, haba jirto wasaaradda ha jirto, laakiin baashaa leh ayaan samayn lahaa. Taa markaa cashuurtii markuu dadku bixiyo, inuu bixiyo uu barto, dowladduna ay barato inay transparent noqotay, macnihii ay tusi haddii la baadho lagu ma garanaysaa la ogaan karo waxay hayso oo aan wax isdaba marinaynin, oo musuqmaasuqa la yareeyo, baashika la yareeyo. Waxaan qabaa horumarkuba halkaasuu ka yimaadaa.
Dowladda aad ka timid ee Canada waa dowlad federaal ah.
Ha. Ha ha.
Marka markaan aan la xarbinayno inaan anagana nidaam noocaas ah oo maaliyadeed aan sameyno, meelo inaan xoogaa kaga dayanno waa tan loo baahan yahay. Idinkaba aad daraasado badan aad ka samayseen oo fiiriseen. Maxaan ka baran karnaa nidaamyada federaaliga oo jira
Excellent, excellent.
si aanu keenna uga dhigno mid shaqeeya laguna qanacsan yahay?
Thank you, thank you. Aad baad ugu mahadsantahay su-aashaas. Haddii maanta la weydiin lahaa aniga, waan awoodooda lahaan lahaa, waxaan soo guurin lahaa Canada cashuurteeda, sababtoo ah sidaan kuu sheegay, iyada laftigeedu waa 10 gobol bay u qaybsantaa oo aan isjeclayn, waa iska qabyaale un nooc kale ahun. Anigu reer Albertaan ahay, had iyo jeer reer Ontario waa nabcahay, reer Quebec warkoodaba daa, British Columbia warkeeda daa, waa nabcahay. Marmar baan is yar kaybsanaa Saskatchewan kuwa la yidhaahdo oonu isla reebaadiye nahay oo xogaa koofiyad baan wada qaadanahay oo xogaa isku nahay baan, ma garanaysaa. Halkanna waa sidii oo gobolladeennu marka hore waxay la wada col yihiin federaalka, iyagana way si riixriixayaan. Laakiin haddii la samaysto wax la isku wada kalsoon yahay oo sidaa Kanadoo kale la yidhahdo, war sidaan marka hore aan samaysano, dabeetana aan ku soconno haddii la yidhahdo, waxaa la ogaanaya marka dambe in cid walba dan u tahay in la ilaaliyo stabilityga yara deganaanshahaas.
Canshuurta yaa qaada? Ma dowladda?
Cashuurta waxa qaada Revenue Canada aan kuu sheegayo ayaa cashuurta qaada.
Mise federaalka qaada? Oo meel walba ka qaada?
Meel walba ka qaada.
Dowladda meeshaas ka dhisan shaqa kuma lahan.
Account bay leeyihiin. Dowladdu iyadu teeday qaadataa.
Provincial teeday qaadataa.
Haa, teeda qaadataa oo 30 iyo boqolkiiba 53, 48 aan kuu sheegayo.
Ahe.
30.
15 bay ka qaadataa.
15 iyadaa qaadatay.
Iyadaa toos.
30 iyo 30-na dowladda iga qaadatay.
Macnaha dowladda, laakiin waxaa usoo qaada dowladda federaalka, waxaa usoo qaada dowladdaasaa soo qaada.
Maya.
Maya.
Revenue Canadadaas Hay'addaas oo madax bannaan oo gobol walba joogta Ayaa joogta, account baa u furan dowladda.
Oo madax bannaan. toos u tagta.
Imika dee sideennan oo kale oo imika inagan waan ilbaxnayoo xataa waxaan ku wareejin karnaa hadda digital baan ku wareejin karnaa cashuurta. Sidii hore waan ka ilbaxnay, iyaguna hadday soo bay arrintaas soo gaadheen oo digitalka lagu sameeyaa. Aniga jaamacaddeeda iga qaada cashuurta, isma ima weydiinayso. Intaasaa gobol kaa jaraysa, intaasaa kaa jaraysaa federalku, intaas unemployment insurance-kaagii, hadhow insurance-ka haddaad shaqo beesho.
Iga ralaho xoogaa yari caddee. Dowladda federaalka ah waxay heshaa lacagtii ay soo qaaday stateka soo qaaday. Ila qofkii stateku ku nool yahay markuu wax iibsado hal canshuurun baa laga jarayaa, soo maaha? Oo markaa laba meel kale aadaysa.
Sax.
Laakiin marka statekii baa lacagtii soo qaadaya, federaalkana goonidiisu wixiisu u helayaa, statekana goonidiisu u helayaa.
Ma mid Laakiin ogow, state maaha, agency maaha waxani. Waa federal agency oo la yidhahdo Revenue Canada la yidhahda. Iyadaa account bay bangiyadoo dhan ku leedahay gobollada, xafiisay ku leedahay gobollada. Iyadaa waxaan oo dhan maamusha. Hal gobol oo Quebec la yidhahdo waxaan ka ahayn, inta kale xataa ta dowladda hoose, dowladda, ma garanaysaa, gobolka waxa ururisa dowladda federaalka, laakiin waa la ogyahay mid walba intuu yahay oo ma garanaysaa.
Bal noo kala saarsaar canshuuraha la qaado noocyadee wey?
Cashuuraha horta waxa weeyaan kow, marka hore waa income tax ba yidhahdaan, waa dakhliga kusoo gala mishaarkayga oo kale.
Mushaarkaaga.
Ama mishaar ha ahaatee ama wax kala ahaatee. Ta kale waxa weeye baacmushariga macaashkooga oo corporate taxationka oo income tax ayada laftigeeda. Waxaa soo dhaafo markaasoo isaguna soo raacaya waxay yidhaahdaan GST ama iibka waxa laga qaado oo dowladda federaalku ay leedahay oo 5% ah ayaa iyagu markaa kaas waa gaar. Iminka waxaan ka hadlayay intii income kuma ka hadlayay.
Mathalan haddaan supermarket tago oon wax ka iibsado, canshuurta hal mar baa layga jarayaa.
Cashuurta waa hal mar baa lagaa jirayaa, laakiin laba qaybood leedahay.
Xagee bay ku dhacaysaa markaas ay
Waxay ku dhacaysaa horta waa laba qaybood. Midi waxa weeyaan haddaad joogto gobolka Ontario oo kale ka soo qaad, laba cashuurood baa laga qaadaya: mid gobolku leeyahay oo iibkii ah iyo mid federalku loo, iyadu waa 5%-a, iyo ta iibka oo 13 oo gobolku leeyahay. Account bay ku dhacaysaa, accountkaas.
Laakiin supermarketkii hal mar buu iga jarayaa.
Hal mar muu kaa jarayaa.
Isagaa kala qaybinaya.
Ha, warqadaad yar ku qorantay ku dacwad kama halkaas ku qoran tahay oo marka lagu risiidka lagu dhiibo intaasaa lagu oranaya. Ee gobolka Alberta annagu waan si yarkaanaayo, waan ku sheegayo xogaa xun baanu had iyo jeer nagu jiro. Ma lihin cashuur gobol, ma lihin, batrool baan leenahay. Markaa wax keliya waxa lagaa qaadayaa un tii federaalka unbaa laga qaadaya.
Laakiin mishaarka qofka, income-ka ama dowladda ama kambaniyada macaashkooga, labaduba waxbay qaadaan. Oo masalan iminka federaalku aniga wuxuu ka qaadaa 33% 30, wuxuu ka qaadaa gobolkuna wuxuu ka qaadaa 15. 48-daasaan bixiyaa. Mid walba akaan buu ku dhacayaa, cid musuqmaasuqaysa iyo cid ogaan halkan baa hadhow laga yara wareejinayaa oo meesha dowladda loogu wareejinaya, oo Revenue Canada sana maamulaysa oo wixii oo dhan maamulaya. Inay maamulaysa in kale maba oginba. Kuwa iyaga ku takhasusay cashuuraha unbaa og, unbaa ma garanaysaa waxoogaa ogaa. Laakiin dadka badankiisu danay ka leeyihin ma jiro, waayo way og yihiin in si fiican loo maamulayo.
Maxaan ka soo qaadan karnaa baa tiri marka?
Waxaana daba ka waday good oo ka soconnay.
Hahe.
Systemkan waan keeni karaa Canada, halkan waan keeni karaa, xataa khilaafkoogii siday u xalileen ayaan keeni karaa. Haddii markaa ay dowladda Soomaaliyeed runtii ay xidhiir wanaagsan la samayso Canada, anna waan ka caawin karaayoo dee waa laga yaqaanaa meesha. Waxay xataa keeni kartaa dad Canadian ah oo tababara, oo Ruushka oo kale annagaa tababaray markii uu ka baxay wixii shuuciyadiisii. Dad badan oo jaamacaddeeda ka tegey baa ma garanaysaa tegi jiro oo tababarka sameynayay. Marka waa la samayn karaa oo dowladda laftigeedana qaar ka socda Revenue Canada ka socda ayaa iman kara oo laga sakan. Anigu waxaan qabaa systemkaas Canada aad buu noo faayacaya, waayo way noo eg yihiin. Canada way noo eg yihiin, waa qabiilooyin iska sideennoo kale uuna, inkastoo ay wax kala sheegtaan. Oo waxaan ku roonay nasiib wanaag marka meel ka guurno gobol kale u guurno, gobolka kalena la qabiil noqonaa, ee sidii hore ma ahaano. Marka waa iska sida qabiilooyin. Marka waxaan qabaa wax badan baan ka baran karaa.
Waay, markaan Kanada dooranayno waa inaan naqaanaa Australiana waxay ku dhaqanto oo aan ku diidnay.
Ha. Good point.
Marna ma isu barbar dhigteen labadaas?
Australia wax badan horta sida way isku dhow dhow yihiin iyadu, laakiin sida oo waan tegay anigu research baan ka dhiibay meelahaas, laakiin ma laha sida inagu gobollada aan u xintanno, gobolladoodu uma xintamaan. Waxaanan u baahannahay dad leh taas oo Canada oo kale taas leh. Maraykanku laftigiisu wuu kala adag yahay oo dowladda dhexe gobolladu kala adag yihiin, oo laftigeegu inkastoo iyaga laftigu states yihiin oo waa saa u yar xisaabtamaan oo waa lagu dayan karaa. Laakiin waxaan qabaa waan isticmaali karaa Australia, waan isticmaali karaa Maraykanka, waan isticmaali karaa Canada, laakiin anigu ta aan is leeyahay way ugu roon tahay waxa weeyaan taa Canada, waayo gobolladeedu sida u dhaqmaan waa sida ay u dhaqmaan ke Soomaaliya u dhaqanto. Xataa gobol waxaa leeyahay Quebec la yidhaahdo oo waan go'aynaa, waan go'aynaa doon haya. Oo anigu waxaan joogay 1995-tii ayaan professor ka ahaa meeshaas. Waxaa ka dhacay referendum baa ka dhacay. Anigu waan ka fooday oo waxaan u fooday in la joogo. Ya.
Ha.
Waxaan markaa ka waday haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin ta anigu aan is leeyahay waa ugu fiican tahay waa taa Maraykanka. Waxaan leenahay xataa gobol sida Somaliland waan go'onay, waan go'nadahaya, inkastoo iyagu sida hadda ay yihiin aan ahayn, iyagu ay ogol yihiin in referendum la qaado. Oo referendum baa la qaaday, oo kuwa iyaga inaan joogno doonayay 50.5% baan helnay, iyaguna waxay heleen 49.5%. Haddana cidina islama hadal.
Yaa sameeyey sahankaasi?
Waxaa samaynaya hay'ad dabcan hay'adda, ma garanaysaa, waa sida guddigan maxay ahayd electionska ayaa sameeyey, oo iyagun baa sameeyey, labaduba ku kalsoonaayeen markaa.
Hahe.
Su-aasha la weydiinayena su-aal laga soo heshiiyey ayay ahayd dadka la weydiinayey, oo dowladda federaalka iyo dowladda gobolku ay ka heshiiyeen ayay ahayd. Sidii loo qabanayena laga soo heshiiyey. Marka markii lagu guulaysto, waxaan xasuustaa waxaa nagu yar kacay gobornarkii gobolka ayaa nagu yara kacay oo yidhi waxaana jabiyey, wuxuu yidhi laba qolo kooxood, ethnic actually waxa allophones baa la yidhahdaa, kuwa aan af Ingiriisiga ku hadal af Faransiiskana ku hadal bay allophones yidhahdaan, oo annagoo kale oo micnihii afka ugu hooyaanu ahayn ee laakiin afka kala bartaya. Kuwaas iyo waxaana jabiyey buu yidhi allophones iyo oo ula jeedo immigrants iyo money, lacag, oo dadkii de businesska lahaa oo dhani waxay doonayaan in gobol laga sii mid ahaado.
Dowladda dhexe ayay doonayeen. Marka way ka foodeenoo marka, laakiin waxaan ku mabsuuday sida deganaysa ka dhacday iyo sida loo wada aqbalay. Marka saasoo kale haddii la sameeyo waa suuragal. Waxaanse ka waday uun gobol sidaa u go'ayana waan leenahay, kuwo anigoo kale aan ka mid nahay gobolkayga Alberta oo haddii jir cadhoonaya oo imika waxaan leenahay foodan samayna baan leenahay, waan dhacaynaa oo ma helayaan, laakiin haddana waan qabanaynaa bay leeyihiin. Laakiin haddana waxaan doonaya dowladda dhexe inay noo yara jajabnaato ayaan baan uga jeednaa. Iyo kuwo inay iyagu Canada leeyihiin isku haysta, Ontario oo kale la yidhaahdo, oo gobolka noogu weyna oo 40-ka milyan ay ku nool yihiin, 18 ka mid oo ka mid ay ku nool yihiin oo sanka ka hadla. Marka waxaasoo sidaasaan u leeyahay oo Banaadir baan kuwa idhaahdaaye, waa Banaadir weeyaan. Marka sidaasaan u wada leenahay. Marka waan u egnahay Canada, waan u egnahay dhaqan ahaan baan u egnahay. Marka waxaan qabaa anuu taas ayaan ka soo maanguursan karnaa.
Waay, federaaleynta maaliyadda xoog badan baa la geliyey, howlo badan baa laga qabtay.
Ha.
Xaggee wax marayaan haddeerta?
Waxaan qabaa horumar laga sameeyo waxa ugu dambeysay waqtigii ninka la yidhaahdo Farmaajo, oo markaa arrimo laba arrimood baa muuji iyo boodfidgelinayo. Dhinaca macdanta sida loo qaybsanayo waa ku jirtay, cashuur haddii la sameeyo sida loo qaybsanayana waa ku jirtay. Taa macdantii wax dhibaataba keenno, markiiba heshiis baa laga gaadhay oo la yidhi gobolku ka soo baxaana intaa helo, gobollada aan waxa laga soo saarinna intaa ha la siiyo, dowladduna dhexena intaa ha qaadato. Waa la qaybiyo, si fiican ba loo qaybiyo, mashaakil oo haddii marka wax soo baxaan waa clear. Laakiin ta cashuurta waa lagu yar heshiin kari waayey. Sababtan waxa kale ma ahayne, waynu kala horumarsannahay oo gobollada masalan ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland way ka horumarsan yihiin dhinaca cashuur qaadidda ama dee dakhligaba, oo dee dekeday leeyihiin waaweyn oo ay ku ilbaxeen gobollada kale. Laakiin gobollada kale laftigoogu xawli bay ku jiraan oo ay ku soo kabanayaan. Marka waxaan qabaa haddii siyaasadda buuqeeda laga yara nasto oo la isku tego oo la idhaahdo cashuurtii baan samaysanayna, dowladdaasaan samaynaya, waxaan samaynaynaa hay'addaas ka madax bannaan, sidaasay wax u qaadaysaa, sidaasaan wax u qaybsanaynaa, saan u qaybsanaynaa, oo gobolka laga hal in la caawiyo kii dee ma garanaysaa wixii laga soo qaaday in badanteeda badan lagu celiyo, sidee baan u samaynaa haddii la idhaahdo oo laga heshiiyo, wax badan qaadan mayso, wax yar bay qaadanay. Waayo taasi marka waxay keeni in dowladdii dhexe ay meel walba joogto oo hay'addaasi ay gobollada meel walba joogto. Iminka ma joogto. Haddana waddan baan sheeganaynaa, waddan ayaa sheega, waddan ma nihin. Markuu xaalku sidaa yahay, waxaan nahay qabiilooyin yar, gobollo yar, qabiil baan nahaye, waddan ma nihin. Oo mid waliba wixii yar iska soo qaato, dabeetana dowladda yar canaantu yidhaahdo wixii macaawino meelaha laga helo wax iyagana siiya. Waa intaas waxaan nahay. Laakiin really sidii dowlad uma shaqeyn. Eeg, aan inaga xumeeyay, Somaliland way ka roon tahay halkan. Somaliland waa la wada qaadaa cashuurta, meel walba laga soo wada qaadaa, meel bayna ku soo dhacdaa, meel bayna ku soo dhacdaa. Xagga cashuur qaadidda aad bay nooga fiican yihiin, aad iyo aad bay noogaga fiican yihiin. Oo de iyagu cashuur waxay waday intay tira ahaana wax isku dhowmanayiin, haddana cashuurta ay qaadaan ta inagu aan qaadno Ha, waa mid nidaamsan.
Waa mid nidaamsan.
Iminka dowladdeena dhexe budget bay leedahay bilyan iyo 200 oo milyana, bilyan iyo 200 milyan. Nus waxa weeyaan horumarinta, oo waxa weeyaan hay'adahaas iyo World Bank iyo IMF ba mashruuciyo ku sameeya, dowladdu ma aragto. Inta soo hadhay, nuska soo hadhay, waxa weeyaan waxaananu idhaahno dakhliga dowladdu ku socoto weeye, ama mishaarooyin ama waxa ahaadaan. Ilaa 600 bay ku dhowdhowdahay, 590 meelahaas bay ahayd sanadkan baan u maleeyaa. Cashuur inta ku soo gasha waa 340. 200 ee kale waa baryo, waa Qatarey waxoogaa na sii, Turkiga waxoogaa na sii, World Bank waxoogaa yar nagu tuur, EU wax nagu tuur. Halkaas markay yar noo yar cadhoodaanba waxaynu galaa khatar. Intaasaan soo ururinaa. Weliba intaasoo kordhaysa. Berigii hore markii aan bangiga bilaabinay 200 iyo waxoogaa bay ahayd, hadda waxaad sii maraysaa 340 meelood. Lacagta waxay kusoo ridaan bangigay kusoo ridaan. Marka haddii laakiin aan serious ka noqono cashuurta oo aan nidhaahno hay'ad cashuur aan samaysano, waxaan la yidhaahdaa qolooyinka dhaqaalaha, waxaan idhahnaa waddan kasta oo Afrika ah Cashuurta percentage marka loo eego wax soo saarkiisa iyo cashuurta laga qaadayo, waxa ugu fiican 15% ilaa 20% in laga qaado cashuura. Innaga Soomaaliya oo dhan marka la isku daro waxaan qaadnaa 4% dhaqaalaha waddanka soo gala. Haddaan qaadi lahayn boqolkiiba xataa 10, haddaan qaadi lahayn, kharashka dowladda oo dhan waan bixin kari lahayn 10% xataa. Kuwa inagu dhow dhow, Kenya ha ahaato, kuwa kale ha ahaato, intooda badan waxay qaadaan sidaas 15% ilaa 20%. World Bankuna saasuu magaranaysaa ayuu beris gareeya. Marka innaga meesha aan ka baktinay waa cashuur la'aan. Cashuurtuna governance waxa la yidhahda, dowladnimada waxa la yidhahdaana waa cashuur qaadid. Haddana cid cashuur ka qaadi karaynin ma xukuntid, iska ilow. Ha halkaas ku soo ururaysa.
Kasoo ururisa. Arrin kale oo iyadana muhiima waxay tahay lacagta Soomaaliga. Lacagtaasi way sii yaraanaysay. Mar dhexdaasa intay warloodyadii joogeen iyo dowladihii, maxaan ku rahdaa, gobollada ka dhisnaa iyo makiina machines bay keensadeen oo iyagaaba daabacan jiray. Daabacaddiina way joogsatay, bahasha hadda suuqay ka baxday. Tii ugu dambeysay waxay tii ayaantii dhaweyto oo la joojiyey, maxaan ku rahdaa, bololkii, lacagtii bololkeeda in la qaato. Waxaa laga yaabaa Xamar dadka ku nool inaynan aada u dareemin, laakiin gobollada aad baa looga dareemay. Meelo waxaa jirta aan wax kalaba la isticmaalin oo lacagtaasi, maxaan ku dhahaa, shilin Soomaaliga ah oo bololka ah dadku ay naftooda ku xirmeed, mataqaana, nolosheeda ay ku wadeen.
Shilinkaas.
Dal aan lacag lahayn dal ma ah. Lacag la'aantan miyaan ku jiri karnaa? Maxaa qorshe ah oo hadda u yaalla oo laga hadlayaa si lacag Soomaaliya loo helo? Maxaase faa'iido ku jira inaan dollarkaas iska haysano ama khasaaro ah oo nagu sii socda?
Horta waa nusqaan xoog leh. Lacagtii Soomaaliga oo aynaan soo sameynin, nusqaan xoog leh jirta weeyaan. Shaga ku jira meel looga meermeeraa ma jiro. Laakiin dee waddanka burburkiisa qayb ka iyay la midan tahay. Oo waddanka markuu bangigu markuu baaba'ay ee markii la aasaasay, dib loo aasaasay 2005-tii, Culusow nin loo dhiibay. Marka waxaan u maleeyaa wax alla wuxuu ugu tegey ma jirin. 50,000 xataa uguma tegin, wuxuu ugu tegey ma jirin. Dib baa loo yara wayabayabay wax oo dhan. Bashiir Ciise iyo rag badan baa magaraysa isugu tegey oo dib u yabayabay wixii. Maanta bangiga dhexe meel fiican buu taagan yahay. Meel hadda aan ku hamiyi karo inaan lacagtii samayno ayaan taagannahay. Waxaanan qabaa horta exact kuu sheegi maayo tiro go'anoo, sababtana waxaan kuugu sheegnay xataa daabacadda laftigeeda waqti qaadata. Oo lacagtii aanu samaynay, waanu samaynay, waxyaalo badan baan samaynay, naqshadihii iyo wax badan samaynay, lacagtii la sameeyey xataa daabacaddeedii ayaa waqti qaadanaysa. Haddana intaa waxaa noo dheer, markaad lacag daabacanayso waa inaad haystaa lacag adag oo kaydo meel ku taalla, oo weliba meel gacantaada ka baxsan taalla, oo mesela reserve-ka Maraykanka kalaan dhigayno oo la og yahay inaad haa waan ka helaynaa, ma garanaysaa, income waan ka helaynaa haddaan, ma garanaysaa, meelaha gelino, laakiin ma garanaysaa gacantaada ka baxsan aanad heli karin. Waa la qorsheynayay markaa ilaa adigu dowladdii hore Xasan laga soo bilaabo had ilaa hadda waa la qorsheynayay. Waxaa la sameeyey guddiyaa la sameynayay, gobollada lala hadlay. Dee gobolladiina in lala hadlo weeye, waayo gobolladii laftigeedii bay ku xidhan tahay in lacagtii la gaarsiiyo dadka. Oo wixii hadda lacagta haysta dee khasab waxa dowladda ku noqonaysa, bangiga ku noqonaysa in loo bedelo ayay ku khasab noqonaysa. Weliba dad danyarta ayaa haysta ayay ku noqonaysaa. Wax badan hadda runtii maba sii jiraanba, waana runta ahayd ma daabacaan oo daabacadu dee lacag bay u baahan tahay. Marka kambaniyadii beecbishirigu ku khasaareen, marka ma sameeyaan hadda, ma aha inay inaga inoo danaynayaane, way ku khasaareen oo ma samayn karaan. Marka annagu hadda lacag waan samaynaynaa, lacag weliba aad u adag oo aan la samayn karin oo la bedeli karin ayaan samaynaynaa. Laakiin ma sanadkan Bangiga dhexe ah, haa.
Idinkoo bangigii dhexe ah.
Ma sanadkana qaadanaysaa, ma sanadka dambe noqonaysaa, may ka dambaynaysaa, aad uma sii hubi karo, oo waxay ku xidhan tahay kol qolada wax daabacaysa iyo sidaan lacagta aynu soo keenayno. Oo ogow, bangiga dowladda lacag ma siinin ay ku shaqeeyo, may siinin. Capitalization baa la dhahdaa. Adduunyada kaloo dhan bangiyada dhexe lacag baa loo dhiibaa ku shaqee la yidhahdo, meel laga keenaba. Annagu maanaan lahayn. Waxaan u maleeyaa beri dhexdaasa baan dowladda sharciga intaan ku dara baan idhi wuxuun sameeya. Laba laba kun baa lanagu tuuray sanadkiiba 2,000. Wax micno maaha, wax yar maayo. Laakiin waxa kaloo dhan waxaan ka soo saarnaa waa percentage yaroo noo saaran lacagta ay dowladda u qabanno Iyo hay-ada bangiyada oo aan annagu kormeero, xawaaladahan kormeero, guryo yaroo guryihii hore ah oo aan ku mitidnay oo aanu iyagana kara ka qaadno ayaan runtii ku meermeeraa. Wax iyagaasna markaasi aad u adkaysanaa. Marka hadda adigu calaa kulli xaal meel wanaagsan baan maraynaa, aan ka madax bannaananayno IMF cid walbaba. Waynala ogaanayna horta khasab weeye, waayo habka doonayno inaan isticmaalno ayaa hab u baahana in lanaga caawiyo haddii ilaha yidhaahdo.
Waayo, lacag dowlad ay leedahay iyo samaynteeda wax nagu cusub ma aha. Taariikh horaan leenahay, dowladihii rayidka ahaa, dowladdii kacaanka ahay, sidee bay u samayn jireen?
Sidee buu samayn jireen?
Ahay, maxaana dhibaatooyin ahaa oo iyaga
Horta dee markii u horreysay horta waa lana caawin jiray, oo dee ogow berihii hore oo dhan kab baynu ku soconnay. Ingiriis wuuna kabi jiray, Talyaani wuuna kabi jiray, oo lacagta waa lanala samayn jiray. World Bank iyo markaasoo bilaabmayay baynu ku samayn jiray. Baahideennuna way yarayd, baahideennuna way yarayd. Marka iminka sidoo kale waan samayn kari lahayn, mid yarna way maqan tahay. Kalsoonida laynagu qabaana way yar tahay, oo bangiga adduunka wayna caawin kari lahaa, kalsoonida ugu qabaa waa yaryahay. IMF wayna caawin kari lahayd, kalsoonida ugu qabaa tahay. Haddana kaan naga madax bannaano oo tababaro iyo howlo badan ba sameeya. Marka iminka waxyaalahan sameynaya waxaa ka mid ahaa bangigu sameynayay inaan tusno in wixii aan hayno aan si fiican u maamulno, si ay u ogaadaan haddii wax badan lanagu soo kordhiyana inay markaa naafacayso. Markaa
Waan laga maarmi karin oo markaan dhaqaalaheena aan dhaqaano iyo qaabkeena aan dhaqaano.
Hadda kama maarmi karo.
Hay, maxaa waxa shardiga ka dhigaya inaan ku xirnaano maxay tahay?
Waxaan uga maarmi karayni, sidaan kuu sheegay, lacag haddaad samaynayso, lacagtaadi waa inaad u haysataa kayd lacag adaga oo meel yaalla oo lagu aamini karo, waa inaad u haysataa. Haddii kale cidilo kula becsharayso, waxaagi wuxuu iska noqonaya suuq madow. Innagiina waaniga ku lahoo bangigii dee lacag la siiyey ma jirto. Guryo waan leenahay, guryihiinan iibinna ma rabno hadda, oo waxaan leenahay bille ma garanaysaa leedbacsi hadda oo hadday nagu khasabtay hadhow mooyaane inaan iibinna ma rabno. Dowladda dhexna waxba nooma dhiibin. Marka sidaasaanaan hadda uga marin. Laakiin haddii iminka waxaa laga yaabaa adigu waxyaala wax jira, World Bankuna uu naga yar caawinayo, IMF laga yaabo, iyo waxoogaa yaroon annagu urursanay, ama dahab yar ha ahaato ama baalkale ha ahaato, oonu isku yara jafjafnay ayaa jira. Waxaan qabaa hadda waxaan u dhownahay heer aan ka maarmi karno IMF cid walba aan ka maarmi karo annagu.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre maxay samayn jirtay? Se lacagihii aan arki jirnay.
Dowladda Siyaad Waxbay dhaxashay dowlad Siyaad Barre. Dowlad Siyaad Barre dowlad bay dhaxashay. Dowladdii hore dhexe ee aan ku lahaa waxaa caawiyey marka hore Ingiriis, oo wax caawiyey ma garanaysaa Talyaani, oo adduunyada caawisay baa sameeyey. Dabeetana cashuur baan urursanay, dowlad baanu ahayn, dowlad baanu ahayn. Cashuurta meel walba laga qaadayay, shaqaalaha laga qaaday, cid walba laga qaadayay, cid ku wada hadli jirtay ma jirin. Iminka cashuurtiina waan diidnay oo cashuur ma bixino. Kabinada waa yidhi cashuur ma lama bixiyaan. Waxay yidhahdeen macnaha ay bixiyaan intan yare lagu soo rogay bahasha yare la yidhaahdo maxay ahayd, taxkan yare lagaga qaado bahasha intaas runta dowladdu wax yare haa lagaga qaado. Marka haddiise technologyga hadda socdo daraaddeed, waxaa suuragala inay dowladdu haddii ay la heshiiso goboladeeda oo hay-ad cashuureed oo rasmiya la sameeyo oo awoodla la sameeyo, oo de ogow markaad cashuurta boobto eed adoo jooga bay aad boobto cashuurtii, waa inay awood u leedahay lagugu xidhi karo, waa inuu jiraa, lagugu xidhi karaa waa inuu jiraa. Hadda taasi ma jirto, awooddaa ma lihin hadda. Marka adu waxaa marka laisku soo dardaro, waxaan ku jiraa waqti accumulation aan ku jiraa, waxbaa socda. Beri dhow waan idinka farxinaynaa. Ma yar jecli in aan kas yara hordhaco guddoomiyahoo kalaa hadalkaas kale yaa anuu maamulkii baan ahay, laakiin waxay noo keenaan markaan eego wax wanaagsan, heer wanaagsan maraya. Waana ku jiraa guddiga boardka ee currencyga ama ma garanaysa lacagtana waan ku yar jiraayo, waan yara ogahay. Laakiin haddana wixii bannaanka ma soo looda dhigi karo. Dee adigu bacbshiri ma tihide, kuwa bacbshiriga xataa inay lacagta naga soo samaystaan ayaa iska dhici karaysa haddaan wax badan oo sheegno ya.
Waaya. Bal Soomaaliya waxaad eegtaa sanooyinka soo socda.
Soomaaliya sanadaha soo socda.
Ahay, 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socda, 20ka sano soo socota, yani muddada fog iyo muddada dhowba inta isku darteed dhaqaalaha Soomaaliya
Halkuu maraya, halkuu mari doona?
Bal odoros ka bixi.
Waa su-aal adag, laakiin haddana muhiima sheegay haddaan kore kama fikirin oon ka fikiray, gaar ahaan marka lagu eego waxay nagu soo kordhay Soomaaliya, ama aynu isdiidsiino ama aynsana, waa layna yeeshay.
Yaana yeeshay?
Dowladda Soomaaliya iyo intii ay xukuntaba waxay yeelatay Turki oo number one ah iyo Sacuudi oo ku xiga. Bakistan ayna kusoo birto waa laga yaaba, laakiin labadaa hadda sii Turkina ha ugu weynaadeen. Turki nasiib wanaag dan weyn baa ugu jirta inaan horumar gaadhno, inaan horumar gaadhno dan weyn baa ugu jirta. Dantiisii iyo teeni baa isgalaysa. Batroolkii wuu soo saarayaa, waanu socdaayoo da kharashka lacagta uu geliyey ee markabka xataa kaga baxday waa billions waxa laga hadlaya. Marka lacag intaa le kaa baxdo oo iminka xataa maraakiib baa ilaaliya markabka batroolka qodaya, kharash baa kaga baxay khayr caadi, inaga waxba kama bixino. Marka waxaa marka loo eego waxaa ku tusaysaa inuu jiro rajo weyne. Marka ilaa December waa laga yaabaa inay wax ka soo baxaan oo batroolka soo baxo. Waxaan qabaa meelo badan oo kaloo badaha ana badda ah iyo meelaha kalena uu ku jiraa. Horta markaa batroolkii meelihii ugu dambeeyey ee batroolku ku jiraa baa noqonaynaaba la iskuma hayo. Dhinaca kale ee Somaliland iyana waa la yeeshay. Israa'iil baa yeelatay, waa mitid Israa'iilna. Dowlado waaweyn oo kalena dabada ka yar caawinaya oo dabada ka riixayana Maraykanku ka mid yahay, oo haddaad cadho ula tagto waa lagaa celin. Meesha la dhahdo Abu Dhabi ama United Arab Emirates waa maalgelin xoog leh ayay ku wadaa Somaliland. Ilaalinta guud iyana waxaa ka ilaalinaya Israa'iil. Marka hortaan halkaana waa la yeeshay. Iminka dulba Israa'iil beeraleydii bay soo gashay oo waxbay caawisaa, waxbay tababartaa, macdanta kuwa tababartaa. Niman badanoo waxaan arkayey dahabkii qodaya oo lawaan iibinaynaayo oo magaranaysa hay-adaha samaysmaya. Marka horta dhinaca dhaqaalaha aad baa loo dhismayaa. Dagaalkii dhinaca waqooyiga ka dhacayana waa yaraanayaa oo dhici maayo, waa la kala baqayaa. Dowladda Soomaaliyeed haddii aana dee waali ka wardoonaynin ku qaadi mayso weerar Somaliland, Somalilandna weerar kusoo qaadi mayso Soomaaliyada qaybaheeda kale, iska dhab qaybaheeda kale ee kuma soo qaadi karto gobolka waqooyi bari, kuma soo qaadi karto. Waa laga ilbaxay, waxaana la ogaaday hadda dhaqaalaha loo leexanaya. Tartanka dambe ee 5ta sano, 10ka sano inaga dhaxaynaya wuxuu noqonayaa tartankaas maal samaynta oo laysku faani doonaa, anaa lacag badan, anaa sidan u maamula. Marka waxaa laga yaabaa in maamulkeena lacageedu wanaagsanaado, musuqmaasuqeenu yaraado, soo saarka batroolku bato, beerihii iyo wixii bato. East African waa inagan hadda ku biiray iyada laftigeedii oo iyana waxbaa kasoo kordhaya, ururka East Africa waxbaa kasoo kordhaya. Marka waxaasoo dhan laysku eego, waxaan qabaa midnimadeennii waxbaa kasii dhacaya oo wax badan uga sii kordhi maayaan. Waxaase laga yaabaa in gobolada maamul goboleedyada hadda jira iyo dowladda dhexe isku soo dhowaadaan oo ay dantooda isgelaysa, dhaqaalihiina uu kobco. Marka horta halkaa dowladnimadu inay noo soo samaysanto ayaan rajaynaya. Kuwaasna si aanaan uga badin oo faanka ay u wataan, ay iyaguna dadaalaan oo isku dayaan waxoogaa yar dowladnimo ah inay sameeyaan kuwa ma garanaysaa waqooyiga Somaliland ay samaysaan waa dhici kara. Marka anu waxaan qabaa hadda kadib waxaa lagu yar tartami doonaa dhaqaale. Technologygiina waan haynaa oo mobile moneygan iminka la isticmaalaya, iminka lacagtan soo daabacayno, waxa warwarku nooga yaraanayaa. Xataa inaan in badan ba soo daabace laga yaabaa ee bahalkaa laisku maxay ahayd mobile moneygaas la isticmaalayaa uu ma garanaysaa sameeyey.
Iga ralo xoogaa yar gadaal haddaan u noqono, ay mobile moneyga Somaliland waxay isticmaashaa Somaliland shilling bay isticmaashaa. Maxay u suuragali weyday halkan in saas la yeelo?
Waan isticmaali karaynaa. Marka alla marka lacagtiina soo samaysano, qorshahay ka mid tahay in iminka waa runtaayoo sanadkii dhawood baan tegey waqooyiga oo Hargeysa iyo Boorami iyo bahal yar baan gatay oo $7 layga siiyey oo magac yar ay ku shinaanays buu bixiyey. War ma washiiq buu ahaa mise neemiq baa waxbay sheegayey iyo niici waxbay sheegayey waa la yidhahdaa bay yidhahdeen.
$7 baa laiga siiyey. Waxaan ku shubtay $300 oo intaan Telesom la tegay baan ku shubtay. Toban toban dollar baan dadka u siinayay, ciyaalku markay shaxaadaan, dhalinyaradu. Way iga dhammaan waayaba. Xeer baa jira odhanaya $100 wax ka badan kuma wareejin kartid mobile moneyga. Boqol macnihii $100 wax ka yar waa inaad isticmaashaa shilin Soomaali. Wixii ka badan laakiin waad ku wareejin kartaa lacagtaas Maraykanka. Waa degan yahay markaa siday u shaqaynayso, you cannot imagine. Innaguna sidaa iyo si ka fiican oo halkaas inta badan dee Hormuud baa halkana aad ku sii wanaagsan oo markaas EVC Pluskaas waa cajaayib. Marka waxaan qabaa technologyga inagu ka faa'iidaysanayna in aan yarayn karnana lacagtaan soo daabacayno ay shaqayn kartana, dollarkana ka tegi mayno. Dollarku si weyn noo anfacay. Sanadkii dhawaana ku sheegayo 3.5 buu ahaa inflationkeenu, waa ila Afrika markaa ka tegi mayno haddii la idhahdo, waynu isku miisaamaynaa.
Waaya, Professor Xuseen Warsame, waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay. Ay dad badan waxaa jira ku jira dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo barta oo dalka jooga oo dhalinyaro ah. Maxaad dardaaranooda aad siin lahayd?
Maasha Allah, xujadaadii weeye. Horta xaqiiqdii waxaan halkan markaan iminka intaan joogay dad badan oo dhalinyara baan la kulmay oo baac mushtari ah oo dee wadaadkayga professorka weyn isku haysta ee darajada ugu sarreysa ka gaadhay maxay ahayd Canada, haddana dee iga dakhli badan marka la yidhaahdo, iga dakhli badan oo lacaga sameeyey oo aad yaabayso. Waxaana wax kale waxay ku sameeyeen waa dadaalka baacmushariga kama soo hadho. Entrepreneurship baa nagu nidhaahnaa, waa kalaasyo dhan oo major dhan baa lagu qaataa. Kama soo hadho dadaalkaas baacmushari kama soo hadho. Soomaaliduna way ku wanaagsan tahay. South African tegey intaan garan dagaaladani waxaan iga ka dhadhicin, aad bay Soomaalidu wax ugu leedahay, iyagaa looga dambeeyaa. Kanadada aan tegnay, magaalooyinkaan degnay oo dhan, meelihii ay laga cararay annagaa dib u habayna oo ma garanaysa laga yaaban yahay. Maraykanku hadda waxa Minnesota laynoo hadal hayaa ee had iyo jeer loo hadal hayaa waa xashiish, waa la loolaya, wax kale maaha. Tartankii baan kaga badinay dad badan. Tartankii waxaan tegey hadda Minnesota, waxaan ka soo noqday oon lecture ka soo jiibiyey oo qolaal jaamacadan lacag warurinay bishii dhaweyd. You cannot imagine sida Soomaalidu u shaqeyn. Marka Soomaalidu waxa weeyaan waa genius markay noqoto dhinaca mushtarik. Marka waxaan ku talin lahaa kow, xirfadda horta cilmiga dee ha la barto oo dadku inuu de wada baacmushari noqdo maaha. Dee kii baacmushariga wuxuu u baahan yahay engineer buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mid beeraha yaqaano, wuxuu u baahan yahay wixii oo cilmiyada kale yaan la loobin. Entrepreneurshipkan ha lagu dadaalo, dowladdana lacag cashuurta ha la siiyo, waayo haddaad dowladda cashuurta aanad siinin horumar iman maayo. Iyada laftigeeda hadhow ku stabilize garaysa dhaqaalaha. Intaa haddii la sameeyo, niyaddana la wanaajiyo, waddanka la aamino, waddanka la aamino, costiga lagu bixinayo cararka ama Libiya la sii marayo ama Yurub la sii marayo ha sheegin. Iminkana dee meesha iyadii Canada oo kale, Maraykankiina ajnabi oo dhan baa la nacay oo meel loo socdaa ma jiro. Marka waxaa la soo noqonayaa, annagaa soo noqonayna, cid kalaa soo noqonaysee, idinku sii qabsada meelihii muhiimka ahay oo dhan sii qabsada, haddii kale odayadaa socda ayaa idinkala wareegi.
Professor, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad 100%.
Waa khayrkaaga. Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aan la lahayn Professor Xuseen Warsame oon ka wareysanaynay arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha. Intaan ka gaari doono barnaamij kale oo Dhaxalreeb ay leedahay, nabadgelyo.